Marna ma la aqbali doono in deegaanada aad dad aad keentay, askari aad keentay, aad meesha xoog ku haysid amba maamul u eka ah aad meesha ku samaysay inuu ka sii jiro, marna ma dhacayso. Waxaan idiin mahadcelinaynaa sida sharafta leh, qiimaha badan aad noo soo dhaweyseen. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay halganka aad soo marteen, meeshaa ka soo bilowdeen, sidaa cadowga u hor istaagteen, wiilasheena geesiyaasha ah oo aad ku dhiirigeliseen. Run ahaantii dadka Koonfur Galbeedna maanta sharaftooda ay soo celiyeen, aadaan yani idinkaga mahad celinaynaa. Run ahaantii waa wax lagu farxo waaye in aan maanta idinla joogno, inaan idinkala qayb qaadano dhibaatadii ama duulimaadkii dadkeena lagu soo duulay, sharafteena iyo karaamadeena yacni iyo dadkeeniba in nala yaso, nalaga dhigo dad aan jirin. Waa markii labaad oo lagu soo duulo dalkan oo dhibaatooyin badan, dhimasho badan ka dhacdo. Markii ugu dambeysay oo duulaanka lagu soo qaaday waxaa ku dhimatay 60,000 oo kalaa ku dhimatay, dhalinyaro iyo carruur u badan, weliba gaajo iyo macluul badan ay dhacday. Markii labaad waaye. Run ahaantii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka uu ku soo qaaday iyo dad oo annaga naga mid ah oo macno laawayaal ah soo raacay ayaa dhibaatada iyo maamulkiioo jiro, dastuur dhisan, federaalism ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ku burburiyey. Run ahaantii waa nasiib daro oo gobolkan keliya ku dhacday waayo. Maamulada kaloo jiro maamul ku dhacday ma jirto, inkastoo Jubbaland lafteeda lagu duulay oo isdifaacday. Annaga laakiin waxaan isu dhignay in dowladdii Soomaaliyeed dowladnimadeedii ay jirto ayaan isu dhignay. Saas ayaan yacni aan ugu nuglaanay in nalagu soo duulo. Run ahaantii waa wax aad looga xumaado waaye, waxaan ka xunnahay waaye, waxaan yeeli doono xitaa ma aha wax la yeeli doono, wax la qaadan doono midna ma noqon doonto. Madaxweynihii hore, hal arrin ayaan kuu sheegayaa: cadowtinimadaada iyo nacaabkaaga ma dhisayso mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo kan Soomaaliyeedba. Haddii aad u malayso in aad naga adkaato, inaad naga adkaan karto ama na niyad jibin karto ama horumarkeena hor istaagi karto, caqabadaadu waxay na bartay waayo aragnimo. Annaga kuma mashquulsanin aargoosi iyo naceeb. Waxaan wakhtigeennu gelinaynaa horumarka deegaanadeena, dadkeena. Talada Koonfur Galbeed ma ahan in dadkeeda ku noolaadaan xanaaq iyo colaad. Waxaan kuu sheegaa, haddii aad nabad rabtid.
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Waa qaybo ka mid a wasiirada Koonfur Galbeed, kuwo hore iyo kuwo dambaba iyo xildhibaano, waxayna u tageen ciidamada duurka jooga ee Lafta Gareen taabacsan ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ayay u tageen. Fariin waxay u direen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudba, waxayna u sheegeen: meeshan xoog baad ku qabsateen, xoog baadna ku haysataan, annagana idinka daali mayno weerarkaa iyo dagaalkaa inaan idinku wadno. Habeen hore dagaal baa dhacay, ciidamada Koonfur Galbeed ay qaadeen, dhimasho iyo dhaawac ayuu sababay. Waxaad moodaa marba marka ka dambaysa inay rag ku biirahayaan waxa weye mucaaradka Lafta Gareen. Lafta Gareenna dowladdiisii ma aysan dhicin, waktina kama dhammaanin. Waxaa laysku khilaafay: anigu aan ku gumaysto, aniga cabiid ii ahow, aniga gacanaan kugu hayo, xisbigay JSP waxaa weeye nin ah aan meesha keeno, waxaa weeye rabaayad ii ahow, nin bahdila noqo. Muran dheer baa jiray, ninkaana waa diiday. Sidaa daraaddeed markii la iskhilaafay, muddo kororsina uu 3 sano u sameeyey, 3 sane muddo kororsiga loo sameeyo sharci darro ahaydna uu ninkan meesha ku joogay, war waktiga ugu dhammaada doorashaan qabsana uu dhahay. Doorashadiina waxaa weeye laga diiday oo loo awood sheegtay, ayuu doorasho qabsaday isagoo isdoortay oo maamulkiisi meeshii iska joogo, nabad qabo, balaayo ka jirin baa lagu soo duulay, xoog baana lagula wareegay, waa la qabsaday meeshii. Waxaa la keenay nin.
Horta meesha si ay ku socoto, Turkiga ayaa sidan oo kale. Turkiga hal xisbiya ayaa ka soo gala, hal madaxweyneha ayuu yeeshaa. Jabuuti waxa weye hal xisbiya ka soo gala, halkaa unbaa awoodda iska leh oo iskagana noqdo meesha. Etoobiya waa lala dhacsiiyey oo sheekada Turkiga u wey wuxuu saydoo kale noqo, meeshan fadhiiso, kusoo noqo. Shaqadan marka waxa weye waa shaqo wadamo kale ka imaatay oo odaygana cashir ahaan loo siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Hagaag, waxaa laleeyahay marka annagu aan kuu talino, wax allaaliya wax adduun waxaan doonana aan kaa samaysano, si allaaliya si adduun saan kuugu talinana waxa weye waa inaad yeesho. Waana diiday ninkaas. Xisbigan marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la wareegay hadda Baydhabo, waxaa kaloo uu la wareegay Muqdisho gudaheedi uu la wareegay, waxaa kaloo uu la wareegay Hirshabeelle, waxaa kaloo uu la wareegay Galmudug. Waxaa u dhiban keliya labadaa oday ee Daaroodka, Deni iyo Axmed Madoobe yaa u dhiban. Wuxuu rabaa marka waddanka dhanba xisbigaa inuu la wareego, hal nina waxaa weeye oo Xasan watana meesha u geysto, bayni wa baynakum meeshu ay ahaato marka meel boqortooye ah, wax kaloo ka hadli uunsa jirin, saa una iska ahaato. Shaqadaasuu odaygu horta wata. Marka Baydhabo waxay noqdeen maamulkii ugu nasiibka xumaa ee lagu habsaday ee la qabsaday ayay noqdeen, ee si xooga lagu habsaday. Waayo maamulada kale Hawiyaha waa la iskala heshiiyey oo waxaa la dhahay si Lafta Gareen intaad noqon lahaydeen, xoog lacagana qaata, idinkoo sharfanna ayar meesha ka taga, doorashadana waxaa weye idinku hogaamiya, kadibna qof kaloon keensano xilka ku wareejiya, si nabadgeliya aan u wada shaqayno. Waayahay, way ogolaadeen. Haddii kale si Lafta Gareen baan idin gelina baa lagu dhahay oo xoog baan meesha idinku dhaafinayna. Marka idinkoo aan laydin joojoobin si nabadgeliya meesha ka taga, xoog shaahana aanina siin. Waa iska aqbaleen. Waaye Deni iyo Axmed Madoobe marka hadda weli muran baa ku jira, laakiin waa loo socdaa. Puntland hadda waaba la dhex galay oo gacan culus ayaa ku socota. Marka nimankan waxay leeyihin meesha xoog baad ku qabsatay, annagana jabhadnimada iyo dagaalka iyo weerarka iyo waxaweye dhibaataynta habeen daanaan ku wadno, haddaan nahay nimanka duurka jooga Raxanweynta, kama daalayno ayay leeyihin, kama daalayno ayay leeyihin. Marka nimankan marka waa odayaal, wasiiro, xildhibaano, waxaa weeye u tegey ciidamada duurka jooga, soo bariidiyey, wasiiradii u tegey, la soo sheekaystay, sheegayna inay garab u yihiin, dagaalkana ay dhinac ka ahaa ay ka yihiin. Meesha horta dhibkaasa ka tagan. Raxan weynan horta hadda israaci lahayd oo magaalada Baydhaba si toosa intay weerarna ay qabsan lahaayeen, waxbaa u suurageli lahaa, laakiin isma raacsan oo waa la kala shaxaaday oo waa laysku diray oo qabiil qabiil baa layskugu diray oo hal beel ah keliya iyo dad yar oo fikirkooda waxa weeye la jiro oo qaatay wey waxa jabhadda duur ku jira. Waa beesha Xariyin iyo beelayow kale oo kakabahayo aan badnayn, ciidamo ciidamo koox koox kasoo go-een wey. Hadda saaka waxaan arkayay magaalada Waajid odayaal ka dhaaranayoo leh ciidanka Lafta Gareen bay nagu soo duuli rabaa, Waajid bay rabaan inay qabsadaan, inay anagana dhibaateeyaan. Marka hore Waajid intayna qabsanin ee annaga inay nagu soo duulan, dhib ina noo geysanin, Baydhabo soo qabsada. Markaad Baydhabo qabsataan annagu diyaar baa nahay, laakiin idinkoon Baydhabo qabsanin haddaad Waajid kusoo duushaan, waxaanu arkaynaa bay leeyihiin Xariyin oo kusoo duushay Jiroon, Xariin oo Jiroon kusoo duushay ayaanu aragnaa, beel beel kusoo duushaan oo aragnaa. Marka waxaa weeye meesha waa laydinkala wareegay, xoog baa laydinkala wareegay, caasimadda soo qabsada marka hore, kadib annagu annagaaba isdhiibina. Laakiin haddaad annaga beesha annada nagu bilowdaan, dee waxaan u arkaynaa bay dhaheen, wax kalaan u arkaynaa. Marka meeshii Raxan weyn tahay, nimankii Raxan weyna saasaa loo galay, iyagu bahdilaadaasa ku socota. Qolooyin kalena way rafanayaan Daaroodka, kuwii Hawiyena si tartiiba loola wareegay. Marka meeshan waxaa la rabaa dowlad boqortooye oo aan dhicin oo iyadu uun meesha kursiga ku fadhido inay meeshan ka dhalato.